Sidii warka aad ku maqasheen, naxariista janna Allah ka waraabiya ee Sheekh Xasan Alturaabi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu magaca weyn waddanka Suudaan waa uu geeriyooday. Wuxuu ahaa 84 jir. Wuxuu ahaa mufakar islaami ah oo saamayntiisu ay gaartay meelo ka fogfog waddanka Suudaan. Wuxuu ahaa nin leh aqoon sare oo aan caadi ahayn. Goor raweyd markii geerida Sheekh Xasan Alturaabi ayna soo gaartay ayaa Maxamed Cadde waxa uu bilaabay in uu bal dib ugu noqdo taarikh nololeedkii marxuumkaasi, waxaana uu noo hayaa taarikh nololeedkiisii.
Sheekh Xasan Al Turaabi ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Kassala sanadka markuu ahaa 1932-dii, waxaana dhalay waalid diinta aad ugu dheer. Turaabi waxaa casharkiisii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka u bilaabay awowgii oo madax u ahaa suufiyiinta waddanka Suudaan. Waxa uu sidoo kale noqday nin aqoon sare leh oo mufaker islaami ah, waxaana laga yaqaanay xataa meelo ka baxsan xuduudka waddanka Suudaan. Turaabi ayaa waxa uu ahaa raggii ka dambeeyey in shareecada islaamka lagu soo rogo dalka Suudaan 1983-dii, waxayna dhalisay in uu dagaal sokeeye dhex maro Suudaan iyo South Sudan oo 22 sano socday, waxaana ku dhintay dad lagu qiyaasay 2 milyan. Waxaa sidoo kale uu ahaa aqoon-yahan aad iyo aad ugu xeldheer afafka waddamada Yurub oo uu ka mid yahay Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, marka laga gudbo inuu Carabigana uu ahaa nin aad ay balaaqadiisu u sarrayso. Waxa uu ahaa nin ciddii uu la kulmaba ka dhaadhiciya fikirkiisa, markaad aragtana aad arkayso inuu dhoolo caddayn joogto ah, ilka aad u cadcad oo nadiifa leh. Waxaa sidoo kale laga aaminsan yahay in uu mas-uul ka ahaa in la aas-aaso xisbiyo badan iyo ururo badan oo islaami ah. Waxaa xiray 1970-kii madaxweyne Jacfar al Numeri, waxa uuna 1979-kii noqday markii la soo daayey ninkii dardargeliyey in shareecada islaamka lasoo rogo. Numeri xukunkiisa markuu dhacay 1986-dii, Turaabi ayaa waxa uu samaystay xisbi islaami ah, hase ahaatee waxa uu ku guulaysan waayey in la doorto. 1989-kii ayaa waxa uu taageeray madaxweyne Xasan al Bashiir oo ahaa nin sarkaal oo ka tirsan militariga oo markaa generaalnimo loo dilacsiiyey oo waddankii afgambi ku qabsaday. Waxa uu ahaa Turaabi ninkii hore xulufada ula ahaa madaxweynaha waddanka Suudaan, hase ahaatee taageeray in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay dembi kusoo oogto madaxweynaha dalka Suudaan. Waxa uuna aaminsanaa in ay tahay dembiyada bini aadamnimada ka dhanka ah, xasuuqa iyo colaadda waddanka Daafuur inay tahay in lagu dacweeyo madaxweynaha Suudaan. Waxaa la xiray 2009, waxaa la xiray 2009-kii 2 maalmood markii uu dalbay in Bashiir loo gacangeliyo maxkamadda dembiyada. Sanad kadib Turaabi ayaa haddana la xiray, waxaana lagu eedeeyey in uu gacansaar la lahaa koox islaamiyiina oo Jaad weerar ka soo qaaday oo yimid xaafadda Umudurmaan ee ku dhow magaalada Khartuum. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu ahaa nin aad u saaxiibo badan, warbaahinta caalamka oo afafka khalaad ku hadashana aad iyo aad fikirkiisa siyaasadeed gudbiya. Waxaa kaloo la sheegaa in uu ahaa nin soo dhoweeya islaamiyiinta, xataa waxa uu martigeliyey oo suurageliyey inuu waddanka Suudaan yimaado hogaamiyihii Alqaacida Cusmaan Usama bin Laden. Waxa ay taasi dhalisay in lagu eedeeyo waddanka Suudaan inuu argagixisada taageero, islamarkaana lagu daray liiska dowladaha ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kaleba ku eedeeyaan in uu ku jiro waddankaasi Suudaan liiska argagixisada. Turaabi saameyn weyn ayuu lahaa, rogcadaa weyn ee xagga siyaasadda islaamiga u ahaa, mufakirna waa ahaa. Ina lilahi wa inna ilaihi raajicuun.